Kulanta wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka stuudiyiisa London, kuna soo dhowaada barnaamijkii Bandhiga TV-ga. Barnaamijka Bandhiga TV-ga caawa waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan war-saxaafada soo saara bogaadiyey ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidanka kale ee Midowga Afrika ee howlgalka ka wada qeybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo ururka waxda tababarka ee Midowga Yurub ee ciidamada Soomaaliya oo sheegay in tababarka ciidanka Soomaaliya guulo laga soo hoyey. Haddaba ma la dhisi karaa ciidankii qaranka Soomaaliya si looga maarmo ciidamada shisheeye? Ciidanka Soomaaliya iyo shacabka sidee kalsooni looga dhex abuuri karaa? Qodobadaasaan caawa barnaamij ku eegi doonaa. Qadka teleefonkana dadka ayaa kaga qayb qaadan doonaan oo fikradiina waa soo dhaweynana, gaar ahaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo caalamka ka joogaan, saraakiisha hore ciidankaasi iyo xubnihii ka tirsanaa in barnaamijka nagala qayb qaataan. Marka horese aan ku bilowno war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo taliyaha guud ee ciidanka milatariga Soomaaliya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Xasan, Mudane Xasan Sheekh, uu markaasi ku ammaanay doorka ciidamada Midowga Afrika ee ciidanka Soomaaliya oo xilligan ku jira howlgal ka dhana kooxda Shabaab oo ka socda qeybo ka mid a bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan howlgalka militari oo deegaano badan oo ka mid a gobolada dalka looga sifeeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay ku guda jiraan xaalado adag, ay si wanaagsan isaga garabsanayaan iyaga iyo Midowda Africa, islamar ahaantana guulo la taaban karo ay kasoo hoyeen gobolada Baay, Bakool, Gedo, Galgaduud, Hiiraan ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ka mid a. Aad baan u bogaadinaynaa ciidamadeyna iyo kuwa Midowda Africa howlgalka ka qayb qaadanaya. Howlgalkan cusub waa mid loogu talagalay in muddo yar gudahooda dalka looga sifeeya kooxda Shabaab. Ciidamadana waxay naftooda u hurayaan inay nabad iyo noloshii caadigeed kusoo celiyaan dalka, iyagoo isku furaya deegaano horey ay u adkeyd in dadku ay isticmaalaan, Shabaabna deegaanadaasi laga xuray. Sidaana waxaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada Itoobiya howlgalka ka qayb qaadanaya dadaalo dheeraada ay muujiyeen, iyagoo adeegsanaya, buu yiri madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, awood dheeraada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tacsi u diray qoysaska iyo helada ah dadkii ka baxay geesiyaasha ahaa howlgalka intii uu socday iyo dadkii rayidka waxyeelada soo gaadhay intii howlgalladaasi ay socdeen. Waxaan mar walba ku adkaynaynaa ciidamadeyna iyo kuwa taageera ee AMISOM inay si taxadir leh u xaqiijiyaan nabadda iyo badbaadinta dadka rayidka. Amarkaasina waa mid ay ku shaqaynayaan. Waxaa naga go-an in nidaamka iyo kala dambeynta lagu fuliyo howlgalka socda, shacabkuna ay sii kordhiyaan taageerada ay siinayaan ciidamada naftooda u horeeya badbaadinta iyo nabad soo celinta dalka. Sidaana waxaa yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii mar kale hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wadamada ciidamada iyo dhaqaalaha ku deeqay howlgalkan dalka Soomaaliya looga sifeynaya kooxda Shabaab, kaasi oo madaxweyneha uu ku sheegay inuu horseedi doono degnaansho buuxda oo ka dhalata gobolkan Geeska Afrika ku yaala.
Warbixintaasi noo soo koobaya war-saxaafadeedkii ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya soo saaray madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tacsi u diray askartii ciidamo ehelkooda halkaa ku dhinteen iyo dadkii shacabka ahaa ee dhibaatadu gaartay inta uu socday howlgalka. Waaxda tababarada ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in lagu guuleystay in tababarka ciidamada Soomaaliya loo wareejiyo magaalada Muqdisho, iyadoo mashruucan markii hore uu ka dhici jiray tababarka magaalada Kambaale ee dalkaasi Uganda. Intii mashruucaasi uu socday ayaa waxaa markaasi ka faa'idaystay askar aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Tababarkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka soo baxay ilaa saddex cutub, sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub u qaabilsan tababarka ciidamada Soomaaliya, iyadoo askartaasina ay yihiin kuwo u diyaarsan in dalka Soomaaliya wax badan ka bedelaan. Askarta la tababara ayaa waxay sheegeen markii dalka ay ku laabteen in kaalin weyn ay ka qaateen xaaladda ammaanka iyo ka hortegidda cid kastoo ammaanka Soomaaliya qalqalgelinaysa, taana ay faa'iida u tahay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale marka laga tago beriga waxaa gacan ka geystaan la dagaalanka burcadbadeeda, iyadoo ciidamo ay ka joogaan xeebaha dalka Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu ammaanay in xasiloonida dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka soo reynayso, taana ay sababtay ciidamada oo si wanaagsan loo tababaray. Haddaba barnaamijkeena guud ahaan caawa qodobadaasi ayaan ku jeexjeexi doonaa. Ciidamada Soomaaliya oo ku jira xaalad adag oo dhibaato badan ayaa iminka waxay yihiin ciidan markaasi dagaalamaya, iyadoo marka qaar dhaqaaluhu iska liito. Sidoo kale, sidee loo abuuri karaa kalsoonida shacabka iyo ciidamada ka dhexaysa? Ma la heli karaa in aan dhisno ciidanka Soomaaliyeed oo xoog leh si looga maarmo ciidamada Midowga Afrika ee ciidanka ee nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya jooga. Haddii ciidanka Soomaaliya la tababaro ama ay dhismaan ciidanka Soomaaliya xoog leh, waxaa dhici karta in ciidanka Soomaaliya ay yaqaaniin cadowga iyo cidday la dagaalameen, hase ahaatee ciidamada kale ee ajnabiga aysan garanayn arrintaasi. Si loo baajiyo in khasaaraha shacabka uu yaraado, ciidan kalsooni buuxda la helo, ma dhisi karnaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya? Shacabku sakaalin intee leeg ayaa kaga aadan? Qodobadaasaan barnaamijka caawa ku eegi doonaa. Qadka telefoonka wuu furan yahay. Hello, qofka ugu horeeya. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo hadlaysid?
Walaal, magacayga Baasha la yidhaahdaa, Baasha Cali.
Baasha, kusoo dhawaa barnaamijka. Sidee u aragtaa qorshaha dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliya? Sidee soo loo abuuri karaa kalsooni ka dhexaysa shacabka iyo ciidamada? Shacabku sidee ciidanka u aamini karaan, ula shaqeyn karaan?
Aad iyo aad aan ku salaamayaa Maxamed Maxamuud Doore. Midda xigta waxaan leeyahay dabcan horta waxa weeyaan kalsoonida markaan ku hormaro laga dhex abuuri karo ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi karnaa horta marka hore waa in yacni dawladdu ay aas aas u samaysaa ama ay abuurtaa yacni ciidamo lagu kalsoonaan karo oo tababar shisheeye haysta, iyadoo aanu macnaha horta ciidanka tababar shisheeye aanay helin ma dhihi karno macnaha kalsooni ayaa yani ka dhex abuurmi karta. Macnaha waxa weeyaan tababar inay helaan horta buuxa oo yacni loo tababaro sidii maxaa la yidhahdaa ay u ilaalin lahaayeen bulshadooda. Midaasaan horta taasi dhihi karaya macnaha.
Baasha, miyaan la heli karin? Soomaaliya waxay ka mid yahay wadamada ugu awooda badan qaaradda Afrika marka laga hadlayo xagga ciidamada. Ha fiirin burburka hadda waddanka ka dhacay, saraakiil ciidam Soomaaliya oo waxaa jira xitaa Afrika tababari jiray. Waxaan ka hadlayna waxaa weyaan, miyaan anaga ciidankana dhisan karin? Miyaan Soomaalidu ciidankooda qarashkooda baxsan karin, iyagu dhisan karin? Haddii qof kasta oo Soomaalida, anigu waan ka mid ahay, adigu waa ka mid tahay, uu waxoogaa quuro si ciidanka iyagii loo dhiso, loo tababaro, loona kobciyo, saan uga maarano ciidamada shisheeye guud ahaanba iyo gacan shisheeye.
Horta waxaan ahaan ila haboon oo aan dhihi karaa maxaa la yidhaahdaa ciidamada shisheeyaha ee macnaha ee jooga dalka, waxay ila tahay dabcan in maxaa la yidhahdaa horta gacan shisheeye mar haddii ay jirto in aanay waxba taraynin oo kalsooni horta laga dhex abuuro dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan haddii ciidamadan maxaa la yihahdaa AU-ga la yihahda ee dalka Soomaaliya jooga in badan way soo dadaaleen oo wax badan bay dalka kasoo qabteen, mana la dhihi karo macnaha keliya un yani ha iska dhaqaaqaan iyo ha iska baxaan wax lamida, laakiin keliya waa in horta loo eegaa muhiimadda ay u joogaan. Haddii dalku helo xasilooni iyo nabadgelyo buuxda haddii uu helo, waxaan dhihi karnaa markaa kadib ciidamadii Soomaaliya oo dhisantay oo udub yeeshay oo taagan, yacni Soomaali cid kale u baahanayso habeeraatee ma jirto, markaa iyadaa isku filan. Mar haddii cadowga magaalada ama wadanka laga nadiifiyo, dee Soomaali iyadaaba isku baahan aan dhihi karnaa. Marka ciidamo shisheeye wax ay meesha ka sheegayaan habeeraatee ma jirto.
Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga saliimka iyo waqtigaaga qaaliga. Baasha ayuu kaasi ahaa oo barnaamijkan laga qayb galayay. Barnaamijkan waa barnaamijka Bandhiga TV-ga, stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London ayuu idinka imanaya. Dhammaan ra'yigiina waa soo dhaweynaynaa. Qadka telefoonka wuu furan yahay. Barnaamijka caawa waxaan ku eegnaa laba qodob oo muhiima oo ah: sidee u kobcin karnaa ciidamadii dalka Soomaaliya, ciidanka qaranka, ciidanka iyaga qaranka sidee u dhisan karnaa annagoo aan cidna isku haleynayn? Sidoo kale, sidee loo abuuri karaa kalsooni ka dhexaysa shacabka iyo ciidamada? Barnaamijka qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Fikirka waa muhiim. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saraakiishii hore iyo dableyda, alifleyda, dhammaanba xubnihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo caalamka ka joogaan, haddii waqti ay helaan inay dabcan barnaamijkan laga soo qayb galaan, fikirkoodana muhiim ayuu noo yahay. Iminkana qadka xiga.
Hallo.
Halo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Mabo Cabdidaar Maxamed Cali Daar Gilda wax kula hadlaya walaal.
Xaggee naga soo la hadlaysaa? Kusoo dhawaa barnaamijka.
Waxaan kala soo hadlaya walaalow, Ingiriiska kala soo hadlaya hay
Haye, adigoo TV-ga iska baktinaya ama iska fogeynaya, sidee u aragtaa fikirkaaga bal dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya? Sidee loo dhisi karaa annagoo annaga isku tashanayna, jaabkeena eegeyna, dowladda aan ku haleynayna, qof kastoo Soomaaliya doorkiisa ciyaarayo, ajnabi aan kaashanayn? Sideese loo kobcin karaa kalsoonida ciidanka iyo shacabka? Sidee ciidanku noqon karaa ciidankayaga anagoo aan aamini karnaa, markaan dareeska tuutaha aragno aan dhihi karnaa waan seexan karnaa?
Maasha Allah walaal, maanta waxaa keentay barnaamij aada u fiican, waana ku mahadsantahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka keliya ee Afrika u adag walaal. Sida keliya lagu dhisi karaan waxay tahay in la dhista raggii ciidamada ahaa ee hogaamin jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid yahay Maxamed Cali Samatar oo uu ka mid yahay saraakiishiisa sare ee qaranka. Ninka Galeeraa jooga, cid walbaa joogta. In adeeroo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu dhisi karaa ayadoo lala raggii halgamaaga ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga qaaliga, waan soo dhaweyneynaa. Muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada London waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliya lagu dhisi karo in la helo saraakiishii ciidanka Soomaaliya ee walba ciidamada dhisay. Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka ayaan ku dhex jirnaa, waa barnaamijkii falanqaynta raalli ahaada bandhiga TV-ga. Iminkana qadka xiga telefoonada. Hello walaal, telefishinka iska baktiya ama iska foge.
Halow, salaamu calaykum. Dhowrow eedda, waa ku salaama.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Bristol. Xaliimo Yuusuf Dhooraa lay dhahaa. Anigu fikradda aan ka qaba ciidanka waxay tahay, walaalow, haddii annaga baahida aanan dhibaatada annagaa kasbanay oo keensanay, kor noogama aysan imaaninin. Ciidankayagii dhisnaa ee milatarigayagii annagaa baabi'inay oo dagaal ku furnay. Waxaan anigu ku talin lahaa ummadda ciidankeena inaan annaga dhisno oo baryo aadane aan ka baxno. Ummadda wax isiiyo, wax isiiyo, waxba laguma gaaro. Inaan annaga heer gaarno, ciidankayagana annaga aan u bixino lacagta dhaqaalihii ay qaadan lahaayeen. Haddii Soomaali £1 ay isku gooyaan, inta iska jaraan ay akoon ugu shubaan, ciidamadayada looma dawarsi tageen. Nin asaagiis aniga magaalada Muqdisho waa aan tegey.
Xalima, waa fikrad fiican.
Ninka asaagiisa ee Ugandhayskaahuna sida uu ku nool yahay cidna iigama sheekaynayso. Kaayaguna waa baryootamayaa, laba kabood oo dacasuu qabaa. Waa ciil iyo calool xumo.
Waa Waa fikrad fiican.
Waxaan ka codsan lahaa Soomaalida imaqlaysa ee dabadaha joogta, dad wuxuu sharaf ku leeyahay ciidan.
Sidee loo aruurin karaa lacagtaas? Sidee loo aruurin karaa lacagtaasi? Sidee loo aruurin karaa?
Waxaa loo aruurin karaa, walaalow, akoon inta la furo in akoonkaas lagu shubo lacagta.
Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan kalsoonidaas ma qabi karaan in ciidankooda dhistaan, aysan gacan kale gacan shisheeye aaminin oo lacagta ay bixiyaan oo iyagu mid ka noqdaan? Waa iyagii, iyaga ayaa meelaha fadhiya. Dadkii waddanka jooga miyaa laga sugaya inay shaqeeyaan? Qof kasta Soomaaliya dadka jooga ayaa ku haleynaya.
Maya. Annagaa nala ka sugayaa, annagaa nala ka sugayaa. £1 annaga ciidankayaga waan u quuri karnaa. Adiga lafsadaada hadda aan kula hadlayo, haddaad magaalada Bristol inta timaadid ee shir aad u qabatid ee akoon dawladeed la keeno, ciidan Soomaaliya, qof kasta oo Soomaali ah wadankiisa waa u jecel yahay, waana uu ku shubayaa, laakiin cid keenaysaan la arkinin. Ciidamadayada gaajay u baaba'aan oo ciidamada ajaanibka oo jooga wadankayaga asxaan iyo naseexa uma joogaan oo dadkayaga way baabi'iyaan oo qaarkood dadkayaga way garaacaan.
Aad baa Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, Xaliima Yuusuf Dhowra, taasi hayadda naga soo waceysay magaalada Bristol ee dalkan Britain.
May fahamtay?
Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga qaaliga, waan soo dhaweyneynaa. Xaliima waxay ku talisay in ciidanka Soomaaliya aan dowlad iyo qof kale lagu hadleen, qof kastoo Soomaaliyeedna wixii uu quuri karo uu quura, garaanka dibadaha ku nool hal baan Allah ka dhigay haba yaraatay qofku inuu dhiibo, taas oo noqon karta maamaday ahayd reer koonfureedka, quraanjo aroorta bulac waajida. Aad baa umahadsan tahay. Qadka telefonka xiga. Hello, hello walaal.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay walaalo, barnaamijka wada iyo TV-ga iyana waa inay hambalyeynayaa.
Waan ka qaadnay. Kusoo dhawa barnaamijka walaal, magacaaga iyo halka nagala soo hadlaysid.
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed, London ay kala soo hadlayaa.
Kusoo dhawaa barnaamijka. Maxaa fikira noo haysaa iyo su-aal ama ra'yi arrintan ku saabsan?
Waxaan hayaa aniga ra'yigayga markaan ka hadlo, horta ciidanka Soomaaliyeed dhibaato badan ay ku shaqeeyaan, waana la dhisi karaa. Midda kaleetana waxaan aniga aan ra'yigayga ila tahay, horta waa sax in akoonno la furo oo wadankeena aan saacidno oo laakiin dawladda meesha joogta oo la aqoonsan yahay, dawladeena cashuuray qaadaan, Ugandhayska lacago badanaa la siiyaa, xildhibaanadu lacago badanay qaataan. In wax la iska jiro ciidamada xitaa bishii $200 aan la siinin iyo ka difaacayana xaq ma aha.
Laakiin ciidanka Midowga Africa ee jooga Soomaaliya, Soomaaliya lacag ma siisa, caalamka ayaa lacag siiya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye annagu ciidankayaga Soomaalidu haddaan nahay ma ku tashan karnaa jaabkayaga, annagoo aan dowlad ku eedeyn? Dowladdu dhaqaalo badan ma lahan, dowladdu elo badan oo source ama lacag laga hela ma maamusho. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirta. Sidee annagu jaabkayaga u isticmaali karnaa? Sidee ciidankeena anagu ku dhisan karnaa? Sidee u noqon karaa wiilkeenni, askarteena sidee u noqon karaan? Sidee tuutaha ku aamini karnaa? Sidee askariga qoriga wata marka aragna aan u seexan karnaa? Sidee lacag u siin karnaa annaga annagoo jaabkeena isticmaalayna?
Annagoo jeebkeena isticmaalayna waan iska guri karnaa, qof kasta xataa baanu iska guri karaa, laakiin waxay u baahan tahay in dawladna loo istaaga, laysla kaashinayo dadka dibadda, waayo akoono saxa ay ku dhacdo, maxay tahay, xisaabiyayaal saxa oo ciidanka toos usiiya wixii dabagallo badan ee bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ku baxsan karnaa wadanka maalqabiinaha joogta in dadka Soomaaliyeed cashuurta dhiibaan. Haddii la raba in nabad iyo ciidamo lagu seexdo, cashuurta waa in la bixiya, waa in dawladda cashuurta gurtaa, waa in ciidamada xil iska saartaa, dal iyo dibadba waa in la iskaashadaa. Iskaashata aboowa ma kufto, say aniga ila tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka kaad ka dhegeysanaysaan waa telefishinka ama ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Barnaamijka waa barnaamijka Bandhiga TV-ga. Arrimaha ciidamada ayaan caawa barnaamijka ku egeynaa. Midooda Yurub qeybta tababarada ciidamada waxa uu sheegay inay jiraan askar Soomaaliyeed oo aada loo carbiyey laguna carbiyey gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas isugu jira hablo iyo wiilal, wax badanna ka taray xaaladda ammaanka dalka. Haddaba haddii ciidanka iyaga la tababaro, askartaasi weliba la tababaray tiradooda maahan tiro aada u badan, waa tiro aada u yar. Haddaba haddii aan anagu isku tagno ciidankeena tababarano, ma u muuqataa in ciidanka iyagu ay la wareegi karaan guud ahaan xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya? Mase dhihi karnaa waddanku wuxuu noqon karaa waddan dadku askarta ay aamini karaan, kalsoonida ciidankana ma abuuri karnaa? Iminka qadka xiga, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halka lagala soo hadlaysid?
Halo. Walaa Cabdiraxmaan la yidhaha, Cabdiraxmaan Muqdisho ka soo haya.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa barnaamijka. Maxaa ra'yiga noo haysaa iyo fikir?
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsan tahay barnaamijka qabato, waa ku mahadsantihin, ma garan.
Haye.
Marka Xasan, oo dhibaatada dalka ka jirta 90% wax laga qaban karo waayo haddii Soomaaliya isku tashato oo ay ku tala gasho inay wax qabsato.
Sidee la iskugu tashanaya? Ra'yigaas ayaa loo baahan yahay. Sidee iskugu tashanaa? Sidee aan ciidankayaga annaga ku aan dowladda ku hadleen? Dowladda waa ognahay inaysan dhaqaale haysan, dowladdu inay dhaqaale shisheeye ku tiirsanta waa ognahay. Sidee anagoo cidna aan isku hadlaynayn ciidanka iyaga u dhisanaa? Marka ammaan la hela ayaa nolol helaa. Horta sidee ciidanka iyaga annaga u dhisanaa, mushaar u siinaa?
Waxaan u dhisi karnaa in si cadaalada la helo oo looskaga hortago, loola xisaabtamo dadka dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha iyo loola xisaabtamo, askarigana cadaaladda la geynayo markii.
Adigu ma ogashahay in askari, adigu ma ogashahay in wuxuu kusoo galaa bishii in yara ka dhiibto si ciidanka loo dhiso, mushaar looga dhigo?
Diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay.
Aad baa umahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynaynaa. Qadka teleefonka iyo waqtiga qaaliga aad noo soo hortay. Barnaamijka waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga. Guud ahaan waxaan ku eegi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka iyaga qaranka Soomaaliya. Sidee dib ugu dhisi karnaa ciidankeenna? Sidee dhaqaalada loo takuleen karaa? Isagoo madaxweynaha, taliyaha guud ciidamada u hambaliyey ciidanka howlgalka ay ku jiraan, weliba iyagoo u dhabar adeegaya, dhibaato badanna qaba, isla markaana dagaalamaya. Ciidanka qaar ayaa dhaawacmay, qaar ayaa naafoobay ciidamada dalka Soomaaliya, qaar ayaa dhintay oo ilmo agoona ka tegey oo ehelkooda dhibaataysan yihiin, qaar ayaa nool oo weli jiran oo dagaalamaya. Sidee ciidanka Soomaaliya u taageeri karnaa? Sideese ciidanka iyaga iyo shacabka kalsooni dhexdooda looga abuuri karaa? Barnaamijka inahaas ayaan ku eegeynaa. Qadka xiga telefoonka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halka nagala soo hadlaysid?
Walaal, Suudan baan kala socday, Degan baa la yidhahaa.
Kusoo dhawo degan barnaamijka.
Walaal, barnaamijka waa ku dhowahay, waan la socday ciidanka Soomaaliyeed. Anigu waxaana ka mid ahaa ciidanka Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliya waktigii dowladii dhexe.
Dadka aan rabna ayaa ka mid tahay ina waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan inaad nagala soo qayb gasho.
Haddana waxaan ujeedaa maarata ciidamada Soomaaliya inaysan daryeel iyo xafidaad haysanin, waayo dalkiina canshuurtiisii kuma filla, dhaqaalaha dibadda laga helana AMISOM baa qaadata, shacabka Soomaaliyeedna way kala firirsayin oo waa la qaybiyey. Hadda caawa warbixin waxaan fiirsanayay saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo inay Doolow ku xirxiran yihiin. Madaxweynuhu ka hadlin, wasiirka gaashaandhigu ka hadlin. Waa in ciidanka madaxdiisu niyadeeda dhistaa, aysan waxbaba siinin, laakiin waa in saraakiisha iyo madaxda dowladda iyo hogaanka dowladdu waa inay ka hadlaan dhibaatada ciidanka oo
Adigu waxaa ka mid tahay saraakiishii ciidanka Soomaaliya. Sweden ayaa joogtaa, nabadaas ka haysataa. Soomaaliya ma ogashahay inaad tagto dalka oo dadka u shaqeysa, ciidanka u shaqeysa, adigu aan mushaar qaadanayn? Ma ogashahay adigu, diyaar ma u tahay inaad xooggaas ku hurto?
Yes, waxaan u ogolaan waaya, dalkayga waa u dhimanayaa, waa u dhaawacmaya, waa u dhinta, waa u dhaawacmay, haddana diyaar baan u ahay, laakiin waa inaan arko hididiilo Soomaalinimo oo dalka Soomaaliya magacii Soomaalinimo lagu dhimanayo.
Haddee marka
Laakiin aysan jirin wax lowlaab la yidhaahdo.
Mudane, marka adigoo fadhiya Sweden miya oo miyaad leedahay nabaddu haska timaado? Nabaddu de wuxuu in wax loo hor rabaan, wax kasta sacrifice u baahan in meesha la tago, la shaqeeyo. Haddaa anigu halkan joogo, adigoo aad joogta Sweden, aan dhahdo bal marka meesha ficlan intaan tagayna, goormay ficlanaysaa? Soo dadkii tagi lahaa wax bedeli lahaa soo maaha saraakiishii dadka la rabay meesha tagaan?
Waa ku ogolahay, diyaar baan u nahay, waxaan u nahay ina heegan baan u nahay inaan tagno, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadba ninkii jooga meesha inuu wax ka qabto weeye. Annaga qurba joogta waxaana saaran inaan dhaan war dalkeena see u dhisnaa oo u taakuleynaa ciidamada, ama caafimaad ama mushaar ama raashin. Wax waa inay horta qurba joogta laftigoodu ay taakulaysaa.
Qurba joogta waxyaabaha lagu dhaliilo, qurba joogta waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in dagaaladii sokeeye ay hab qabiil wax ku dhiibi jireen. Maxaa diidaya qurba joogta in hab qaran wax ku dhiibaan iminka?
Wax diidi karaa male.
Aad baa umahadsantaha fikirkaaga qaaliga, waa kaaga mahad celinaynaa. Aad baa umahadsantaha fikirkaaga qaaliga. Mid kamid ah saraakiishii ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka ku jiray isagoo jooga Sweden. Barnaamijka waa barnaamijka Bandhiga TV-ga, stuudiyaha telefishinka qaranka ayuu ka imanaya ee magaalada tan London. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa arrimaha dib u dhiska ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya iyo in annaga jaabkeena ku tashano, cidna aan aaminin oo annaga aan is aaminay Ilaahay, iyo sidoo kale in ciidankii Soomaaliya iyo shacabka dhexdooda kalsooni laga abuuro si askar dadku ay u hurdaan markay askari arkaan. Qadka telefoonka aan dib ugu laabano. Hello.
Ha, hallo.
Walaal, magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid?
Ha, Cilmi Macalin Axmed baa la yidhaha, Cilmiyool baa la aan ku magac dheer, adeer.
Cilmi, haye, kusoo dhawaa barnaamijka.
Wallaahi barnaamijka waa ku dhowahay aniga, inkastoon aada wax uga garanayo ciidamada qalabka sida, haddana maaragtay saluug weyn baa igu jira, sababtoo ah mar haddii Soomaaliya gobol gobol noqotay, waxaan la yaabanaha habeen dhaweyd waxaan arkaye nin inta garaadihii saas u taagan yidhi, "Garaadahanu maxay qaban haddaanan reer hebel ku dilay?" Garaadihii lagu ogaa in dibadda lagu difaaco ayuu wuxuu ku leeyahay, "Reer hebel haddaanan ku dilayn." Meedyuhu ka leeyahay weliba.
Cilmi, adigu saraakiisha, Cilmi, adigu ciidanka miyaad ahaan jirtay Soomaaliya?
Haa adeer, ciidanka wax badan baan ahaa.
Xaggee joogtaa hadda?
Hadda London baan joogaa.
Hadda adiga soomahan dadkii waxaas bedeli lahaa inta wadankii tago saraakiisha oo dhihi lahaa, war garaadahan waxaa loo qaatay in ciidanka in qaran lagu difaaco. Dadkii waxaa dhihi lahaa hadda halkan joogna anaga goormaad filaysaa in waxa ay hagaagaan? Dadkii cilmiga lahaa, saraakiisha hadda soo cararteen.
Wallaahi waxaa nagu dhacay Cabsi badan baa horta raggii askarta ahaa ku dhacay oo waagii hore joogi jiray. Waxaa laga yaabaa inaan maaragta dhowr meelood ka qayb galay oo maaragta aan joogay. Haddana maaragta markii aan arko qabiil qabiil iyo in loo kala go'ay iyo gobol gobolka aad aragtay, waxaa waaye qabiil waaye, qabiilna qaran ma noqonayo iyo maaragtay wax oo la isku duwi karana maahan. Qabiil walba wuxuu rabaa inuu ciidan samaysto, uu leeyahay wasiir hebel, madaxweyne hebel, ra-iisul wasaare hebel baa kugu yeeraysa.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Cilmiyool ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka London igala qayb galaya, kalimada saraakiishii hore ciidanka Soomaaliya ama xubnihii ciidanka ka tirsanaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga qaranka, stuudiyaha magaalada London ayuu barnaamijka idinka imanaya. Anigoo Maxamed Maxamuud Dhowraa barnaamijka daawadeel ilanla socodsiinaya. Iminkana qadka xiga telefoonada. Hello, hello.
Hello.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdikariin Cagoole, waxaan kasoo hadlayaa London.
Axmed, kusoo dhawow barnaamijka, maxaad rayi noo haysaa?
Wallahi arrinta laba arrimood baan doonaya inaan ka hadla. Arrini waa qaabkee baa ciidamadii Soomaaliya loo waxayn karaa, ma garat?
Loo dhisi karaa,
loo habayn karaa ama laiskugu dubaridi karaa ciidan qaran Soomaaliyeed leeyahay. Ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo lacagta aad tiri UN ka AMISOM siisa. Lacagtaas waxa weeye lacag Soomaali ay ku qorantaho, dhaqaalo Soomaaliyeed. Amni haddii la helo Soomaaliya ayaa laga qaadaya. Marka arrinta horeysa aan ka hadlaya waxa weeye in dawladdu ay la timaado oo tidhaahdo sidan aan wax u rabnaa, ma garat?
Dowladdu waxay iminka howl ku dowladdu Soomaaliya dhibaato badan ayaa ka dhacday, 23 sano, 5 sano ku dhow dhibaataa ka jirtay, kumeel gaaraan ku jirnay. Dowladdu macaamiil ma samayn karin oo aad u xoog badan. Hadda ayaa la helay dowlad rasmi ah. Haddee 25 sano qaran dumay, qofka hadduu mar cirkaa maray dhulka ku dhacso kusoo kaco waa adag tahay. Soomaaliya meel sare ayay maraysay, zero ayay tagtay. Marka hal maalin ama 2 sano ama 3 sano wax la dhisi karaa maahan. Wixii baaba'ay naga baaba'ay. Dadkii dhisi lahaa adigaa ka mid, adna Londonaa joogtaa.
Waan ku fahmay walaal, laakiin waxa weeye Hadda fikrad haddii anigu aan yani sida ay iigu muuqato hadda waxa weeye saraakiil badan oo academy oo aqoon badan bay waddanka Soomaaliya lahaa. Sida hadda matala Jenaraal Garaal oo kale waxay fadhiyaan Guriceel bay fadhiyaan, saraakiil lamid oo arrigaa ka badan baa waddanka gudihiisii joogta. Dawladdu raggaas waa inay ururisaa oo meel ku xaraysa. Arrintan aad ka hadlaysa arrin technic ah weeye oo aqoon military, dad aqoon military leh u baahan weeye. Marka in ragga aqoonta leh la ururiyo, meel lagu xareeyo, la yidhaha war sidii ciidan Soomaaliyeed loo heli lahaa, waddanka wuu burburay, qabiilaadka la raacdeen, caqligii iyo maskaxdii la imaada aan ku dhisi lahayn ciidanka Soomaaliyeed, dawladduna ay la timaado leadershipkii, hogaaminta ay la timaado.
Dowladdu dowladdu way ku baaqday, dowladdu way ku baaqday, dowladdu way ku baaqday.
Arrintaas ayaan qabaa.
Madaxweynuhu guddi ayuu magacaabay oo ah taliyaha guud ee ciidamada, guddi ayuu magacaabay madaxweynuhu isku dhafka iyo hagaajinta ciidamada ka hadlaya. Marka saraakiishii dadkan canshuurta wax kusoo bartay ee lacagtii dadka islaanta Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed caanaha ama qoryaha keeni jirtay wax kusoo bartay, haddaysan diyaar u ahayn inay ayagu ka qayb qaataan, yaa qasbi kara? Ilo dowladdu diyaar ayay u tahay. Aad baa mahadsantahay fikirkaaga qaaliga. Mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayuu kaasi ahaa oo qadka teleefonka si toosa ugu jiray. Barnaamijka ayaan ku jirnaa qeybihiisa dambe. Imikaana qadka teleefonka. Hello, hello.
Yalla. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halka kala soo hadlaysid?
Walaal, waxaan isla soo hadlayaa Leeds, West Yorkshire.
Kusoo dhawo barnaamijkan, maxaad fikirkaagu yahay?
Walaal, horta fikirkaygu wuxuu yahay, horta marka ugu horeysa in wax laga wada hadlo ama ma taqaannaa mabda qaran laga wada hadlo horta ma fududa, ma garat?
Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan dib u dhiskii ciidanka qaranka Soomaaliya. Sidee annaga shacab ahaan, annagoo aan dowlad iyo cid kale ku hadlaynayn, inta tashanno u aruurin karnaa lacag si ciidanka iyaga loo dhiso? Sidee annagu samaysan karnaa iyo sidee kalsooni loo abuuri karaa?
Ani horta wax walba la uruurinayo dee waxaa ka horreeya marka ugu horeysa maamul iyo nidaam in la helo saxa oo dadkan wax ururinaya ama shacabka Soomaaliyeed ay aamini karaan oo ay trust siin karaan. Markaas wax kastana waa la samayn karaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda, anigu sanad baan soo joogay hadda Xamar, xaqiiqatan markaan soo arkay 22 sano kabacdi baan ku noqday Xamar. Markaan soo arkay hadda wax dowlada iyo nidaam iyo administration oo meesha ka jira ma jiraan.
Okay, haddii qof kasta, waa mahadsan tahay, haddii qof kasta inta meel joogo uu yidhaahdo waxaan sugaynaa in nidaam la dhiso, yaa nidaamka dhisaya? Hadduu qof kasta meel iska fadhiyo, nidaamku micirku ka imanaya, soo socda, soo degaya?
Nidaamka
So in la sameeyo, so technically in la sameeyo soo maahan?
waa nidaamka waa run, nidaamka waxa weeye nidaamka waxaa dhisanaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin inkastoo aysan sanad gacanteena ugu jirin oo yacniga ma taqaannaa ay gacanteena wax walba ay ka baxsan yihiin, haddana ninka meesha la geey.
Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga qaaliga, waan soo dhaweynaynaa. Mid ka mid ah dhegeystayaasheena ama daawadayaasheena ku sugan London ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga qaranka ee stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London ayuu idinka imanaya. Wuxuuna barnaamijkani quseeya ku saabsan yahay dib u dhiska ciidanka iyaga iyo xoogga dalka Soomaaliya. Sidee u dhisi karnaa annagoo aan cidna ku tashanayn? Sidoo kale sidee baan u abuuri karnaa kalsooni buuxdo ka dhexeysa shacabka iyo ciidamada? Barnaamijka inahaas ayuu ku saabsan yahay. Qadka teleefonkan dib ugu laabana. Hello,
Hello.
walaal, magacaaga iyo halkan nagala soo hadlaysid?
Ah, Ubax Xaashi baa la yidhaha bo.
Ubaxaashe, kusoo dhawo barnaamijka, maxaad ra'yi noo haysaa?
Abowga, horta ra'yigan ku hayaa waa ra'yi fiican, laakiin wax ma shaqaynhayaa weeye. Xaqiiqdu waxay tahay horta ciidan markaa tiri ama qofkii ciidan hore usoo noqday ama ciidan Soomaaliyeed arki jiray bay dhaawacaysaa, qof kastoo dhan dhaawici mayso.
Adigu ciidan miyay ahaan jirta, Ubax?
May. Waxaan ogahay qiimaha ciidan leeyahay. May maqashaa walaalle?
Si wanaagsan.
Xaqiiqdu waxay tahay waa barnaamij fiican waxaad ka hadlaysaa, laakiinse ciidan walaalle markii la yidhaahdo ciidan waa inuu haystaa dawlad xoog leh oo dawlad dhexa ah, ciidanna waa inuu hal ciidan yahay. Marka anigu waxaan fikradan ku darsanaya waxay tahay baahidooda waa loo jeedaa. Soomaali waxay tira oonka maxaa keenay? Biyo la-aanta. Maxaa ajnabiga noo keenay? Ajnabiga waxaa noo keenay dhibaatadii nagu dhacday. Ma ahan in la taargetsado Uganda timid iyo kanaa timid, maxaa na keenay wey, dhib baa noo keenay adduunka oo dhan baana dhibkaasi ka dhaca walaalle.
Marka maxaan sameynaa marka? Ma inta gacmaha is saarnaa idhahdaa markii dowladda xoog la helo ayaan ciidan dhisaynaa?
Maysa saaranayna aboowe, maysa saaranayna. Caqli baa lagu shaqaynahayaa. Caqligaasi waxa weeye in dawladda iyo gobolada iyo waxoo dhan lagu fikrad laysku keeno si qaran ciidan loo helo.
Sidee fikraddaasi loo abuuri karaa?
Waa
Waa sidee loo tashan karaa? Sidee fikraddaasi loo sameyn karaa?
yes.
Dadkiina qurbaha joogay oo waddankii ka tegey oo systemka ama qaabka loo shaqeeyay dowladnimo halkan ku bartay, Maxaa diidan inaad idinku waxaas aad hormuud u noqotaan oo waddanka tagtaan, waddanka ku laabataan?
Hadda dawlad
Ilaa lacagaha dadka qaar baa colaadaha xataa lacag ku dhiibi jiray. Maxaa diiday inaad systemka ma dowladda wax ka suganaa inay dowladda wax dhisto hal mar?
Maya abow, taasi maahan. Fiiri hadda abow, waa kuwa khasab taataa ka hadlaysa, waa wax muhiim ah, laakiinse fiiri kulliga iyo haddaan wada tagno iyo haddaan fikrad keenno iyo haddii waa khasab inay wixii wax tarahayaan. Hadda saambal anigu waa tegay, fikraddan kugula hadlaya oo kale aan la tegahaya hadda gobolladoo kale, dadkaana gobollo gobolaysigan waxaan meelahan ka kala jirjira ciidan.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Arrinta gobollada mar kale aan barnaamijka kaga hadli doonaa. Barnaamijka dibdhiska ciidanka qaranka aan kaga hadlaynay, waana ku mahadsantahay Ubax Xaashihii waqtiga qaaliga noo soo hortay. Aad baa umahadsantahay, aad baan kuu salaamayna fikirkaaga saliimka ah. Barnaamijku waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga ee stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London ayuu barnaamijkaasi idinka imanayaa. Anigoo Maxamed Maxamuud Dhora barnaamijka lana socodsiinaya, Yuusuf Garabey ayaa barnaamijka inoo farsameynaya oo soo saaray. Arrimaha ciidamada ayaan dib ayaan kaga hadlaynaa. Qadka telefonkan dib ugu laabano. Hello.
Okay, hay, waa mahadsantahay.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaa nagala soo hadlaysid?
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Sweden baan joogaa.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Hal arrin rabaa inaan ku daro, ma garat?
Haye.
Raggii i sheegay ciidankii qabyaaladii sida loo kala go'ay waa wax meesha ku jira.
Haye.
Laakiin ciidan waxay u baahan yihiin cid adeegsata.
Haye.
Mas'uuliyiin adeegsata oo Soomaaliya ma jiraan. Marka xataa haddii ciidan maanta
Seese ku jirin? Seese ku jiran mas-uuliyiin Soomaaliyeed? Maxaa dhacay? Seese ku jirin?
Hadde siyaasiyiin Soomaaliya oo midaysan maanta meel ay ka jiraan ma laha. Tan koowaad.
Wadanku dowlad ayuu leeyahay la aqoonsanya, caalamku aqoonsanya, madaxweyne ayaa jooga. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed. Hadda madaxweynuhu majaabkii waxbana ma haysto, majaabkiisa ciidanka dhisaya ma dowladdu ma lacag haysataa? Adigaa la rabaa inaad dhisto, adigoo Sweden joogaa la rabaa inaad ciidanka dhisto, lacag dhiibto.
Inaan waa aad iyo aad anigu qanacsanahay inaan qaybteeda ka qaato. Waa sax waddanka inuu madaxweyne leeyahay, laakiin imise ayuu maanta madaxweynaha saameyn ku yeelan karaa Soomaaliya? Imisuuse ku leeyahay? Xaqiiqadu waa la wada ogsoon yahay. Marka waxaan ka wada waxay tahay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga qaaliga, waa soo dhaweynaynaa. Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan oo nagala soo hadlayay Sweden ayuu kaasi ahaa. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka iyaga Bandhiga TV-ga Qaranka oo idinka imanaya stuudiyaha TV-ga intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa soo saaray oo noo farsameynayay Yuusuf Garbey, anigoo Maxamed Maxamuud Dhowraa barnaamijka halkan ka soo jeedinaya. Tan iyo kulantina dambe waa dhammaantayada isku duunadan leh sidaa iyo nabadgelyo.